Shirkan oo socon doona 3 maalin waxaa looga hadli doonaa sidii dastuurka qabyo-qoraalka Soomaaliya loo gaarsiin lahaa in qof walba oo Soomaali ah uu aragti hufan ka dhiibto, waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka socday dowlad goboleedyada dalka, aqoon-yahano dhinaca sharciga iyo qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Dastuurka ayaa ka qayb galayo. Abuukar Cumar Dhegey, guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka oo shirkan ka qayb galay, ayaa ka sheekeeyey muhiimadda uu leeyahay dastuurka.
Arrintan muhiim waaye, fulinteeda intaan laga hadlin arrin aada u farsamo ah waaye arrimaha dastuurka. Dastuurkan sida uu sheegayo walaalkay run waaye, lama badiyo, qawaacid waaye, laakiin afar qaybood oo uu ka kooban yahay marna lagama tegi karo. Qayb waa mabaadii guud oo aan heshiis ku nahay oo aan ku wada shaqaynayno oo ugu horeyso mabaadii uu ka bilowdaa. Qaybta labaad markaad fiirisid wuxuu ka hadlaya xuquuqaha. Qaybta saddexaad markaad fiirisid wuxuu ka hadlayaa mabaadi'daas iyo xuquuqdaas haykalkii fulin lahaa oo dowladda ahaa, sida uu ku dhalanayo iyo awoodihiisa iyo sida uu wax ku fulinayo ayuu ka hadlayaa. Waa state organizations, si dowladdu abaabulanta uu ka hadlaa.
Maxamed Abuukar Subayr, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka, ayaa sheegay in shirkan uu daba joogo shirar kale oo horey loo qabtay, loogana hadlayay sidii dastuurka dalka looga saari lahaa ku-meelgaarka, qof walba oo Soomaali ahna uu aragtidiisa ka dhiiban lahaa.
Inagoo adeegsanayna aaladaha kala duwan ee loo isticmaali karo dadka in lagu gaaro meel kasta ay joogaan. Kulankani wuxuu daba joogaa kulankii bishii August aan ku yeelanay isla fadhigan, intiina badan aad ka wada qayb gasheen. Waxaan ku faraxsanahay ka qaybgalayaashii xogogaalka u ahaa ee arrimahan la socday inay goobjoog yihiin. Gobolka Banaadir runtii aad iyo aadaan u ammaanaynaa, kii hore way ka maqnaayeen, laakiin waxaan rajaynaynaa inay la qabsan doonaan.
Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dadaalayso sidii dastuurka Soomaaliya loo gaarsiin lahaa in qof walba oo Soomaali ah uu codkiisa ka dhiibto, islamarkaana dastuurka looga saaro ku-meelgaarka. Dhowaan waxaa Muqdisho ka dhici doona shirweyne qaran kaas oo looga hadlayo arrimaha dastuurka. Xuseen Cabdi Cilmi, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dastuurka, waxa uu rajo ka qabaa in shirkan ay ka soo bixi doonaan qodobo muhiim ah, kuwaas oo sahli kara sidii afti dadweyne loogu qaadi lahaa dastuurka hadda qabyada ah.
Sidaan la soconno, wasaaradda muddadii dheereed oo lasoo maray wadatashi ballaaran oo qeybaha bulshada ah ayay samaysay. Waxaan isleenahay ilaa xad intii aad gaari kartiin oo dadka gobollada ha noqoto, dalka caasimadda ha noqoto, bulshada qeybaheedii kala duwanaa ha noqoto, tashi ballaaran ayaan samaynay.
Aweys Maxamuud Jilcow, Horn Cable TV, Muqdisho.